Salaadiinta, dhalinyarada iyo haweenweynaha beesha Aadayoonis oo ka mida beelaha gufaaca weynle degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Togwajaale ayaa waxay madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland bay ka codsadeen in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay dilkii Allah u naxariistay marxuum Caydaruus Maxamed Daahir loogu geystay gudaha degmada Togwajaale. Sidoo kale dhalinyaradan iyo salaadiintan iyo haweenkan oo hadalka sii wata ayaa iyagu waxay xoojiyeen islamarkaasina ay taageereen hadalkii shalay toole ay jeediyeen salaadiinta iyo garaadada beesha Aadan Yoonis, kuwaasi oo xukuumadda ugu baaqay in si degdega loo horkeeno ciddii ka dambeysay dilkaasi. Salaadiinta iyo haweenka iyo dhalinyarada oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ka hadlaynaa dilkii foosha xumaa magaalada Tog Wajaale ka dhacay ee bileyska magaalada Wajaale ay geysteen, ee waxaan la aragoon la maqal Soomaalida dhexdeeda wixii ka dhici jiray ee caalamkaba ay sameeyeen, ee nin intay banka ku dileen haddana ay meydkiisii waraabaha u dhigeen, ay weliba qariyeen, yaanu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay dadka ehelka ee ninkaasi ka soo jeedo, dowladda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa nimankaa in cadaaladda si degdega loo horkeeno, weliba dil lagu fuliyo, halkii dilka ay ka geystaan lanoo keeno. Waxaan taa ahayn oo na qancinaysaa ma jirta. Bartii ay ninka ku dileen ee waraabaha ku siiyeen halkii in lanoo keeno lanoogu dilo ayaanu dowladda Somaliland ayaanu ugu baaqaynaa.
Hadalladii ka soo baxay salaadiinta beesha iyo odayaashu shirkii jaraa'ida ay shalay qabteen, taasi oo annaguna aanu xoojinanno oonu leenahay sida ay odayaashu u hadleen ay dawladda u sheegeen inay waxa weeyaan u fuliyaan dawladdu. Sidaa awgeed sinaba kuma qaadan karno, sinaba uma yeeli karno waxaan ahayn dil, taasi oo dil foolxuna uu ka dhacay magaalada Wajaale oo ah waxaan geyiga Soomaaliyeed inta degta aan lagu arag. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inay sida ugu dhaqsaha badan leh saddexdaa nin ee falka foosha xun ee marxuumka ku fuliye. Sidaa awgeed waxaannu u sheegaynaa xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadu hor keento. Ma sugi karno muddo bilo, ma sugi karno.
Oo ta'kiidinaynaa arrinka odayaashu ka hadleen. Haddii se qalin beensal lagu qoro arrinkaa oo waxaa reerka noqoto, annagu waxa ka dhaca kuma sheego. Waxa dhacda adeer in lafaha iyaguna saldhigga Wajaale dhex yaalaan, nabadgelyana habeenkii guryaha lagu seexdo, laba laisla helaya maaha.
Waxaan aad ugu tirayansanahay maaragtay geeridii foosha xumeyd ee ummadda maaragtay meel ummad Soomaaliyeed degtay aan weli lagu arkin ku geystay magaalada Wajaale, ayna geysatay xukuumadda iyo dadka ku labisan dariiska booliska qaranka. Waxaanu halkan ka adkaynaynaa baaqii shalay odayaashaydu ka jeediyeen, maaragtay ay u jeediyeen xukuumadda, maaragtay nuuceega laamaha ay khusayso, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horreyso. Kolley anu waxaan u sheegayaa xukuumad ahaan iyo maaragtay iyo madaxweynaha qarankaba, Somaliland meel lagu kala maqan yahay ma jirto. Tallaabo deg dega haddii looga qaadi waayo arrinkaas, waa hadday xukuumaddu diyaar u tahay inay shacabkeegu iyadu qacmaheega isku qabataan.
Boqol arrimood oo noocan oo kale oo falal oo noocan oo kale oo ay dawladdu nagu tiri waxbaanu ka qabanayna oo in waxba ka qabanin baa jirta. Markaa dhammaantay haddana bal waxaan is leenahay aad la hadashaan waa kuwa waa dhagaxaantii ku leeyihi, waa dhagaxdii uun baan la hadlaynaa. Xukuumad meeshay jirta annagu arki mayno. Hadday wax fulinayso, maalintii ay wax dhaceen maalintii ku xigtay bay fulin lahayd.
Wiilka dhashay baan ahay. Waad dareemi kartaan qof kastoo islaamihi dhibta ay leedahay. Hooyo ilmaheegii 18 jirkii loo dhigay waraabaha oo nin dirays xidhan oo xabaddii dawladda lagu dilay oo dirayskii dawladda lagu dilay oo gaadhigii dawladda lagu dilay, waa dareemi kartiin. Dilku dee waa wax iska dhaca oo dawladdu wax weydiishaa, haddana wax sharciya unbay ku xallisaa. Sharcigiina kumayna xallinin, dugaaga ayay u dhigtay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirka gudaha iyo cid kasta oo ay khusayso inay si deg dega uga soo jawaabaan.
Waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay dhallinyarta magaalada Togwajaale, gaar ahaan beesha uu ka baxay marxuumka Allah u naxariistay Cabdiriis Maxamed Daahir oo lagu dilay 23-kii bishan, 13-kii bishan, maalin Sabti ah. Iminkana waxay maraysaa bishu 24, 11 cishaa u dhexeeya. Wax dil dilku weligii ba u dhici jiray, aan ku dilo waa wax cusub maaha, laakiin waxaan macquul ahayn aan ku dilo iyaanan ku aasin. Haddana 11-ka cisho wixii la soo qaaday lafa yar yaroo dee waraabuhu feenfeentay bay ahayn, wixiina ilaa iminka lama hayo. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinkaasi dee kolley uu ku soo gaadhay, odayaallo way ka hadleen.
Annaguna dhallinyaro ahaan waxaan ku leenahay
Mid u nahay haddaad Muuse Biixow mid adeer u tahay, midna anad waxba wahayna oonad walaalahayna, si cad noo dhe Samaroon ka guura magaalada. Waan ka guuraynaa, waxna nagama yeelan, daarna nagama tala, diina nama xidh. Waxa weeyaan inankaan eddada u ahay, haddii si degdega, si degdega, si degdega loo soo qaban waayo, halkaad ku jirteen baan ku jirnaa, bohoshaad nagu rideen baan ku jirnaa, kamana soo baxno. Shalay ka maalin bay ahayd wixii ragga iyaga halkaa la dhigay een samirnay, ee xiliyahooga afka loo geliyey. Maantana samir ma samrayo, samir ma jiro. Ninkii meel fadhiyo fadhi, ninkii daar ka buraysay ha ka burto, kii aan daari haysanna ha ka burto. Anigu waan ka dhaqaaqay, ragga iyaguna way dhaqaaqeen. Waa wixii Alla inoo kala gooyo. Si saacad barkeeda haddaad gudaheeda noogu keeni weydiin, rag iyo dumarba waan xambaaranay, carruurtii dhexdana waan xidhannay. Alla waa wuxuu inoo kala gooyo.
Nooga qabana waxaan yeelayna annagaa yeeli, annagoo degaana oo u dhalanay Wajaale yaan haddana ugaadh ku nahay. Annagoo degaana oo Wajaale u dhalanaan haddana ugaadh ku nahay. Waxaan yeelaynaa yeelaynaa, waan iskaga guurayna.
Oy ayada u dhigayaan oo waraabe halkaa waddada nagu cunaya, horena wuu noo cunay, iminkana uuna cunay. Inaan yaro ayada loo dhigo 18 jira yaa halkaasi juuqna maynu soo odhan, kamaynu soo hadal. Annagu halkaasi Muuse Biixi wax noo yaallaa meeshaasi mama jirto. Amaa dawlad, amaa dawlad, dawladana kumaba jirnaano, ma nihin. Ay ragga dumar waanu kacsanay, ma nihin. Kolkaas waxaan ku leeyahay amaa ka soo jawaab, amaa ka soo jawaabay wax ay.
Dhacdo foolxun ayaa dhacday magaalada Togwajaale oon abid dhicin. Meydkayagii oo lafaha loo dhigay, lafihiina ay dawladdii haysato, wax jawaabo ayna siisayna ayna jirin. Kama hayno jawaab dawladda. Dilmo iyo cagajuglayd iyo hanjabaad mooyaane waxaanu ka haynaa ma jirto. Ciidan la bedelayna wuxuu noo tarayo, wuxuu noo qabanayaa toona ma jirto.
Muuse Bixi la yidhaa, Muuse Bixi jabadkaad ahayd in raggaagna jabhad noqdeen oy dadka cunayaan, oy ayada u dhigayaan oo waraabe halkaa waddada nagu cunaya. Horena wuu noo cunay, iminkana uuna cunay. Inaan yaro ayada loo dhigo 18 jira yaa halkaasi juuqna maynu soo odhan, kamaynu soo hadal.
Roolaba saa la noo eeganaya, intii dambena la doonaya in la dhoonto. Waxaan doonaynaa 3 sano in wax looga qabto, wax looga qabta. Haddaan waxba la nooga qabana, waxaan yeelayna annagaa yeeli. Annagoo degaana oo u dhalanay Wajaale yaan haddana ugaadh ku nahay, annagoo degaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.